Naftaydu naftay jeclayd kanaawilay eebahay nagaaday, xaddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa nagaaday, xaddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa. Qalbiga nuxurkiisa iyo niyaddu way faraxsanto, waxaan ka nastaa badnaa, waxaan ka nastaa badnaa. Allow noloshan geliyo nimcadan adiga iskale, allow noloshan geliyo nimcadan adiga iskale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waa anigoo Siciide ah, channelka daawanaysaana waa Siciide Beauty and Cleaning Channel. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan maanta soo adeegaya insha Allah adeegii bisha aan soo adeeganayay. Welcome, kusoo dhawaada channelkayga gacmo furan. Haddaa igu cusub tahayna subscribe, like iyo share insha Allah iyo saar, soona dhawaaw. Saa ujeedaan baa asxaabeey, waxaan soo aaday suuqa, waxaan adeeganayaa adeegii bisha, maasha Allah. Saa ujeediinba fruit ayaan ka bilaabay. Fruitkan saa ujeedaanba saddex baan soo qaatay. Marka sale uu ahaa, wuxuu ahaa laba gado hal free buu ahaa. Marka saasaan saddex baan soo qaatay, xoogaa kala nooc nooca. Halkaanaan kusoo orday, horeyna orange ayaan usoo qaatay. Adeega bisha ayaan soo adeeganayaa asxaabey, maasha Allah. Halkaan saa ujeediinba waxaan soo qaatay, waxaan soo goosanayaa bac. Waxaan rabaa inaan broomkan, bahalkan aa ujeedaan, fruitka madmadowga ah, wuxuu u fiican yahay caloosha. Caloosha maasha Allah si fiican u bixiyaa. Broom juicekiisana waa la cabaa isagoo fruitana, maasha Allah, isagoo fruit ah aniga jeclahay. Soo dhawaada guys. Haddana halkaana usoo ordaya insha Allah. Waxaan rabaa in adeegaysa qaabkan u adeegto iyo sidoo kale daawooyin daawaan hore usii qaadi doono ilmaha rabaa insha Allah inaan kaga faa-iideeyo. Soo dhadhawaada walaalaha qaaliga ah. Halkaana moos ayaan kasoo qaatay. Mooska markaa gadanaysid waxaa la sameeyaa moos ceeriina iyo moos oo bisil aa la isku darsadaa, si midkii specially hadda marka xiliyadan oo kaleeto weli kulayla lagu jiraa, marka mooska dhaqsoo bislaanaya. Saa ujeedaanba afkaadha hore u qaadaya. Afkaadhada ani waxaan sameeyaa rootiga ayaan intaan jajabiya aan korka ka saartaa. Marka xoogaa faadkeedaasaan iska jeclahay beryahan asxaabey. Aniga saliidii waan iska joojiyey, ma aqaan wax igu diray. Marka waa arki doontiin waxaan saliidda ka dhiganaya. Halkaana usoo orday, sanjabiishan qoyan ayaan qaaday. Ani sanjabiisha qoyan aada u jeclahay, shaaxan ku darsadaa. Sidoo kaleeto waxaan ku samaystaa shaaxii hadda kahor aan soo gelinay, xoogaa fiican aan soo qaatay, dhow bacda gadaalan ka gelin doonaa. Marka haddana halkaan u leexanaya insha Allah. Soo dhawaada. Kaarootadan ayaan fiirinayay, maasha Allah. Kaarootada qaar organic waay, qaarna waa iska artificial. Marka waa check gareynaya, laakiin ma qaadan. Halkaanaan soo aaday, rooti ayaan soo qaadanaya. Rootiga asxaabay aniga waxaan qaataa kan brownka ah oo qamadiga laga sameeyey ayaan qaataa. Kan cadka ah aniga asagu saaxiibo ma nihin. Marka wakaasa insha Allah. Halkaanaan soo aaday, rootigaygaana hore u qabsanaya, kabacdina adeega kale hore usii qaadaya insha Allah. Markaa asxaabi, aniga waxyaabaha aan hadda aan bartaa waxay ahayd markaan rabo inaan suuqa wax ka doono. Awal waxaa sameyn jira suuqa iska soo dhexgeli jiray, waxaan rabo iyo waxaan rabinba waa iska xaabsan jiray, ma fahanteen? Laakiin hadda waxaan sameeyaa wixii aniga markaa gurigeyga ka dhiman oo aan u baahanahay ayaan soo qaataa. Kadibna maasha Allah, xataa dhaqaalahaaga iyo sidoo kale dee cunto wax intaa iska soo xaabisid wixii inay kuga halaabaan iyo waxaasoo dhan waa ka raysanaysaa, ma fahanteen? So waxaan sameeyaa wixii markaa guriga uu ka maqan yahay ama qalin kusoo qoro iyo buug ama maskaxdaada adiga ku xifdi adiga waaye. Laakiin waxaa muhiim ah inaad haysatid menu aad, maxaa la dhihi jiray, markastaba aad ilaalisid waxaa soo gadanaysid, aad wax kasta aad iska soo qaadanaysa. Ujeediinba aniga jibsiga ilmaha tan oo Layska u qaadaa. Iska ilaaliya jibsiyada ilmaha loo gado, kuwa badan ayaa qansiir ku jiraa, specially kuwa boxka weyn ku xiran. Annaga kuwa boxka weynka ku xiran aada u isticmaalnaa. Marka kuwa badanoo waxaa ku dhex jiro qansiir le. Saa ujeediinba halkan ranch aan asxaabi soo doontay. Ranchiga aniga kan oo lightka ahaan qaataa, midka kaleeto xoogaa wuu yaro culus yahay, asagaana ku macaan markii lagu sameysanayo, maxaa la dhahaa, saladkii, waxyaabahaas, qajaarkii waxaas lagu cunaayo. Marka insha Allah waxyaabaha aad gadanaysiina labeladooda iska akhriya. Xataa hadda ranchigan aan qaadanayo, ranch nooc kale waxaa jiro Oo doofaar oo sidiisii oo hilibkii oo sidiisii ku dhex jiro, laakiin wax macaan badan uu kuula muuqanaya. Hadda ka hore anaa ku qaldanay. Halkan waxaan fiirinaya qalkan. Qalkana waa la cabaa isagana, maasha Allah. Subaxdii haddaad hal xabo oo, maxaa la dhihi, vinegarkaas aad koob biyaha karkarsan ku cabtid, maasha Allah. Soo socda, asxaabe, insha Allah. Suuqa in ku dhex wareejinaya, kaale ila adeegta, welcome, insha Allah. Sidoo kaleeto aniga sidaa horeba in kugu soo sheegay, waxyaabaha markaan iibsanaya awal waa iska qaadan jiray, laakiin hadda waxaa waaye waxaas ma jiraan. Waxaa waaye casharaa bartin, fahanteen? Halkan waxaan kasoo doonay cusbiya, waxaasa ka fiirinaya, saliidaasa fiirinayay, laakiin waxaan soo xasuustay subag inaan raadinaya, ma fahanteen? Waa ka gambistay. Marka meeshan waa meesha waxyaabaha oo waxaa lagu gadaa spicyga ah aa lagu gadaa. Marka halkaanaan, asxaabi, haddana sii maraya, insha Allah. Adeegeygan hore usii wadanaya. Geestan cereal aan kasoo raadiyay. Cerealka markaa, asxaabay, aniga mostly cereal ma isticmaalo, laakiin once a while ayaa ilmaha cereal mar aan qaca uga siiyaa. Sometimes ilmaha way isaga baahan yihiin. Soo meeshaana qeybta cerealka iyo qaxwaha yaalo waaye. Coffee aan soo doontay. Kafeega, asxaabay, mid waxaa jiro oo home style la dhaho oo qaxwaha oo lightna ah oo aan too much heavy ahayna jiro. Soo marka, maasha Allah, ka faa-iideysta waxyaabaha fiifiican. Soo dhadhawaada. Halkan waxaa cerealkana fiirfiirinayay. Saa ujeediinba, cerealka halkii xabo $5, $4.5 baraa la gadaayaa. Taas waay, asxaabey, waxayna qoratiin u baahantiin, especially this time wax kasta qaali waaye. Macaishada cirkaasay mareysa, saa ujeediinbo. Qaxwaha yarka $5 la gadaaya, especially siyaaro gobolada Mareykanka very high expensive waaye wax kasta, ma fahanteen? Marka insha Allah Trump u codeyneynaa. Waxaan dhan insha Allah very soon hoose u degayaan, ma fahanteen? Soo dhadhawaada, asxaabta. Halkaana ukun ayaan soo doontay. Saa ujeediinba, ukuntaana fiirfiirinaya. Ukunta markaa dhowr nooca meeshan saaran. Ukun waxaa jirto grass fed ama, maxaa la dhahaa, midan oo digaag oo la quudiyey hor. Waxyaabahan, maxaa la dhahaa, af Soomaali dhana, asxaab, sometimes igaluma, ma fahanteen? Iska raali noqda. Waxaa jirto caws oo organic ah, waxyaaba ama waxyaabaha oo cuntooyinka organiga ah baa la siiyaa, ma ogta, xawayaanka qaarkiisa. Markaasaasay marka magacyo u kala qorqoreen, saa ujeediinbo. So aniga marka midda organiga always iska qaataa, marmarna midda whiteka baa qaataa. So halkan ayaan rabaa wax inaan kaga faa-iideeyo. Motrin ayaan qaadanaya, waa qandha jebinta ilmaha. So ani hadda ilmo qandha iga haysa ma jirto, laakiin taxadar ahaan waa sii qaadanaya because waa iga dhamaatay. Saa ujeediinba, Motrintan iska akhriyaya. Waxaa jirto daawooyin ay ku jiraan alcohol ku jirtaa jirto, so you have to make sure inaad daawada labelka iska akhrisid. So midaan waxaa waaye 2 sano ilaa iyo 11 sano ayaa ku qoran inay cabi karaan. Motrinna waaye. Ilmaha yaryar iska ilaaliya inaad Tylenolka u qaadiin inta ilmihiina kaga hadal baranayaan. Iska ilaaliya. Markaas 11 2 year to 11 year waaye. Waxyaaba badan oo free ah ayaa ku jira, sida alcohol free, waxyaabahaas ayaa ku jiraan. So this side haddana soo aaday, asxaabey. Waxaan qaadanayaa daawo caday iyo waxaan ka fiirsanaya meeshan iyo brushka babyga yarka ah. So babyga yarka brushkiisa ayaan bedelayaa. Marka insha Allah waa inu tusayaa midka aan isticmaalo, because qofka weyn iyo ilmaha dhexdhexe iyo kuwa yaryar isku brush ma ahan. So mid soft ahaa jiro. Sidoo kale daawooyinka cadayga iska ilaaliya, ayada laftirkooda waxbaa ku jiro. Wadanku wadankeeni ma ahan, saa ujeediinba. Marka labadan xabo waxaan qaadanayaa oo brushka ee soft waaye, babyga yarkaa rabaa inaa ugu brushto. Then marka daawada cadayga ayada laftirkeeda you have to make sure waxa ku jira ingredientiga inaa akhrisid. Meeshan waxaa waye labelka fiirinaya, because ani kaarka meeshan aan ka adeeganaya haystaa. So qofka kaarka haysta wuxuu haystaa coupon ama percent off uu leeyahay. So this sidena, asxaabay, waxaa kasoo doonay cheeseka ilmaha. Cheesekan ilmaha aada ugu fiican yahay, lafaha aada ugu dhisaa, ka faa-iideyso. Aniga wiilashayda wiilka yaraa aada u jecel tan. Sidoo kale waxaa qaadanaya cheeseka kale oo lagu sameeyo pizzaha iyo breadkii ayna tuseynaya aan korka uga shubayay ayaa halkan kasoo doonay. Saa ujeediinba, WIC programka xataa way qaataan kuwan cheeseka hadda ujeedaa. Saa ujeediinba, marka 2.99 waaye, laakiin qofka Safeway kaarka haysta 1.47 aa laga gadaaya. So aniga kaarkooda haystaa. Soo dhawaada, asxaabe. Marka insha Allah waxaan kaloo ina tusiinayaa saliidii waxaan ku bedeshay saliid. Baryahan saliid dhan ma isticmaalan, fahanteen? Waxaa.
Isticmaalaa subag. Subagana insha Allah waa ina tusiinayaa. Soo dhadhawaada. Meeshan cheeseskiyaa kusoo dhex ritay. Meeshaan cheeseskaas waxaa ku jecelahay, waxaa ku sameystaa sometimes pizza ayaa ilmaha uga soo sameystaa. I love it. So guys, soo dhawaada. Halkaana waxaa waaye subag. Subagan aniga hadda cuntada kanaa ku sameystaa, waa dhalaaliyaa, maasha Allah, sida subagii aan ka dhigaa. Waa kanaahe unsalted, midka bilaa cusbadaha qaataa. Saa ujeediinba noocaanaha qaataa. Maxaa la dhahaayo, boorashka ilmaha waa ku darsadaa, cuntada waa ku karsadaa, maasha Allah. Saliidda aada ayuu ugaga fiican yahay. So guys, soo dhadhawaada. Waa meeshaan ku dhex tuuray butterkii. Butterkaas insha Allah mar waxaa iniin soo gelin doonaa asagoo caadi subagii Soomaaliya camal, asagii caanaha la kala saarayo. Insha Allah ka faa-iidi doontiin. Waa kanaa marka subag kalaa fiirinaya, kaa kalaa fiirinaya. Qeybtaana waxaa soo aaday qeybta oo cuntada, waxyaabaha green greenka ah oo bariiska iyo waxyaabahaasa ku dadalacanaya soo doonay, maasha Allah. Mid waxaa ina tusiinayaa, maasha Allah, ahoo oo digir fiican oo aada bariiska ugu macaantaa. Hadda meesha aan ku tuuray digirta madmadow iyo waxaa isku dhex jiro iyo cornka ama sabuulka bahasha laga soo jajabshay digirta. Digir ma ahan, maxaa la dhahaa, galleyda camal oo kaleeto. Taasaa corn la dhahaaya umaleynaya. Soo dhawaada saxaabay. Mardhow cashierka xaggiisa aadaya, Starbuckskaa sii mar rabaa. Maanta waxaa ku dhahay adeegii adduunka aan ku dhex jira, ma fahanteen? So guys, qaybta yogurtkaa soo aaday. Yogurtkan insha Allah waxaan tusiinaya yogurtka ugu fiican isticmaali kartid waa yogurtkan Greek yogurtka ay ku qoran tahay, ayadoo vanillaha qaadanaya, iyadoo bilaa sonkor zero ana way jirtaa. Adiga taa jecesha insha Allah iska qaadan kartaa, laakiin taasaa ugu fiican oo la qaataa. Soo dhawaada marka insha Allah asxaabey. Waa kana hadda waxaan fiirfiirinaya yogurtada. Marka noocyadana way jiraan, laakiin ani Greek yogurtka jecelahay, aaday u fiican tahay ayadaa, maasha Allah ah. So waxaa sameeyaa marka oatmealka aa ku sameystaa ilmahan, intaan weelal ugu shushubay caadi qaadada ku cuni karaan. So insha Allah yogurtkii halkaa kasii qaatay, kabacdina halkaana usii ordaya. Waxaa fiirinaya marka insha Allah waxyaabaha inta kasii marmaraya isla arki doonaa. Biyaha sii qaadan rabaa. So waa kanahay adeega bisha saana u adeegtay. Waxaa moodaa inaana suuqa mardambe kusoo laabanaynin. Halkaana soo aaday asxaabay, waxaa soo doonay proteinka aan wiilkeyga iskoolka aadaya aan siistaan, maasha Allah. Inta kasoo doonay waa kana insha Allah. Mostly way iga dhamaataa, laakiin maasha Allah maanta aan soo happy waa helay. Saa ujeediinba proteinka nooca aniga aan gato noocan waayo, horaa inii tusay. Aad buu nambarka u yaryahay meesha yaala because aadaa loo qaataa, laakiin kuwa kale way buuxaan. Marka taa waxay ku tusinaysaa caafimaad ahaan inay ka caafimaad badan tahay. Waa tusaa midaasoo kids protein organicga ku qoran wataasaa, maasha Allah. Halkii xirmo waxay ku jirtaa afar xabo, $9, almost $10 waa afartan xabo. So kaasaa guys, Costco haddaa rabtid jimle waa kaga soo gadan kartaa, laakiin ani meeshaanan afar afar xabo ayagoo isugu xiranaa ka qaataa. Then halkaana waxaan kasoo doonay asxaabeey, waxaa soo doonay cabitaanka lishiida ayaa fiirfiirsanaya, ma fahanteen? Marka maasha Allah maanta waa adeegaygii oo waxaa ina dhahay bilaha ahaa aan saa usoo adeeganaya, ma fahanteen? Maasha Allah, saa ujeediinba. Marka hadda waxaa fiirfiirinayaa cabitaanka ugu fiican oo aan qaadan karaa meesha ka fiirinayaa. Finally waxaa qaadan doonaa mid geesta ayaa laa soo qabanaya because waxyaaba badanaa ku jira kan. Saa ujeediinba. Marka kaa geesta ayaa lasoo qabsan rabaa oo cagaar cagaarka iyo waxyaabahaas isugu jirjiro, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabey. Waxaa waaye qof kastaba dee sibuu usoo adeegtaa. Marka noocaan ani usoo adeegtaa, ma fahanteen? Suuqa saana mar dambe ugu soo laabanin. Soo waa kana hadda gaarigii wixii aan rabaan fiirinaya, waxayna iga dhiman yihiin. Kabacdina cashierkan aadaya asxaabe, Starbuckskaygaa sii mari doonaa. Meeshaan caagadan weyn oo biyaha xirmada ahaa ir waa qaadayaa. Maantii ugu dhacday haddaa arki lahaydeen, hal maraan la booday, waaba kala jeexayba wac, ma fahanteen? Gantii dhana iisoo ruqday. Then biyahaygaana horaa usii qaadanaya. Biyaha meeshaasaa la isugu geeya, sale ay ku jireen. Aniga baryahan waxaan bartay cadaankii camal aan noqdo, ma fahanteen? Waxa saleka ku jira lee fiirsada. Meesha hadda waxaa fiirfiirinaya snackga ilmaha oo xabad xabada camalaa kula fiirinaya. Ayaa calaamada cagaaran hadaa aragtid, waxaan sale ay ku jiraan, ma fahanteen? Lambarka kore iyo lambarka hoose different waa, ma fahanteen? Soo waana kanaahe cashierkiyaa kusoo aruuray alaabteeda meesha ku tuurtuuranaya, ma fahanteen? Maasha Allah, waxaa rabay saa ujeediinba awal waa soo buuxin jiray bahalkan geedkan oo shopping cartkan Wax aana waxba ku faleynin before ya, laakiin hadda waana kanaahe wax yaroo koobanoo aniga u baahanahay oo gurigeyga ka dhiman leen soo qaatay, which is good, maasha Allah. Israafna ma ahan, haddana waxayga waa u baahanahay. Kaal iska arag, fruityadan ka faa-iideysta, sale ay ku jiraan, ma fahanteen? Waxaa waaye laba xabo gado, hal xabo free, saddexdan xabo aa soo qaadanaysaa, ma fahanteen? Hal xabaa free ku ah. Soo dhowr flavoraa kasoo qaatay ani. Then waxaan kaga maarmayaa fruitkii aan jarjarayay. Wixii wuu diyaarsan yahay, wuu jarjaran yahay, just ilmaha le iyo adigaba saasaa ku cunaysin, ma fahanteen? Maasha Allah. Soo hadda meeshaan cashierkii alaabtii ku gurayaa. Maanta waxay ii aheedaan kuri long day, alxamdulilah, but finally waa soo adeegtay. Fridgekaygaan dhaqanaya. Waxaan sameeya ani markii aan saanoo kale usoo adeegay fridgeka, waxyaabihii aan isleeyahay waa sii hahalaabeenaan ka tuuraa, kabacdi fridgekaan dhaqaa. Waana kana hadda Starbuckskeenii ku dhex yaalay, Safewaygo iska weynaadaa. Meeshaan soo aaday, waxaa iri waa daashay, bal adigu naftaada xusii gada, ma fahanteen? Meeshaana soo aaday, naagtaana la hadlay, waxaan dhahay waxaa isiisaa maxaa cabitaana ka gatay. Cabitaankan wuxuu ahaa pumpkin seed maa la dhahaa, pumpkina laga sameeyey. So waxaa lagu jiraa xiliyadii Halloweentii waxaas ayaga ay qabeen. Soo bahalkan bocorka ah xilligaas xoog usoo go-aa, ma fahanteen? Marka cabitaanay ka sameeyaan Starbucksyada, zaa-ida ay u isticmaalaan. Meeshaan tiishan soo baxsanaya, meesha aan koobka dhex gashan doonaan sii dhexgelinaya, ma fahanteen? Yaa because ma jecli meeshaas dadka dhanaa wax galgashtaa, marka wasaqdoodii waxaasa iska ilaalinayeen. Islaantii meeshaan ayadaan sugayaa, Starbuckskaygaa ka qaadanaya, gaariga alaabta ku guranaya, guriga aadaya, fridgeka unbaa iska dhaqaya, ma fahanteen? So waxaana dhahay fridgekuna wuxuu iigu soo baxaan ku dhahay perfect, maasha Allah. Soo cabitaan meeshaana fiirinayay, waa ikanaahe pumpkin seedkaygii wixii laga sameeyey aa la isoo siiyey, halkaasan dalaq ku siistay. Waa sii cararaya, gaarigaygaa galaya, alaabta iyo gurigii wixii soo kala hagaajinaya, ma fahanteen? Bye bye suuqow. Islaantaana waxaan ku yiraahday thank you inaad ii samaysay. Yaa waa soo cararay, banaanka usoo baxaya, ma fahanteen? Gaarigaba intaana gelinin cabitaanka waxaa rabaa inaa cabo, ma fahanteen? Anaa iska yaabay, dhexbartankaa istaagay, iska fiirsadahay meeshaana intaan istaagay oo strawgii lasoo baxay, anoon gaariga ku xaroonin aan ku dhahay oonka iyo haayihii isaa isaga daba wareegayay. Waa soo cararay, gaariga yarkaa shopping cartka milif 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 lasoo dhahay. Gaariga markaa ag istaaga unbaa cabitaankayga iska furta, ma fahanteen? Alxamdulilahi aan taaganaa, qorax yarna way jirtay. Yaa wana kaasaa hadda asxaabay, maanta halkaanay hawshaydu maraysay. Adunkuna aada u mahadsantihiin. Fridgekana saan u dhaqay dee waa aragteen, ma garateen? Fridgekii baan dhaqayay maantay, waxyaabaha korkoroo dhanaan intaan ka saarsaaray baan kaala iska arag soo nadiifiyey, kabacdi alaabtaydii ku gurtay. Dee waana kanaa hadda, waa kaasa saas uu ekan yahay cabitaanka, ma fahanteen? Maasha Allah. Bocorka kan gaduudan waaye, ma fahanteen? Qaxwana saas kuma jiro. Dee waana kaasaa fridgekii hadda clean garaynayaa, hawsha halkaasay kasii soconaysaa. Aadankuna aada u mahadsantihiin asxaabey, meel kastoo joogtiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Channelka subscribe, like iyo sharena ii saara. Dee halkaasaan fridgekeyga iskasii dhaqanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.